Maanta kulankeennan wuxuu la xiriiraa dhulkii waad ogtihiin waxa ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland intaba iyo Puntlandba, in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoomo bulshadii iyo dowladdii oo iskaashanaysa isaga xoreynayso ilmaha yararkaayoo oo caasiyoobay. Dhaqdhaqaaqyadaasi marka waxaa jirta dadka meelo buundooyin, buunda debole waxa la yidhaha, buunda debole, odayaasha Talyaaniga yaqaane, meelo dadku ka nugul yihiin oo ay ka taabtaan Galmudug. Marka maadaama hadda beelihii waxaa loo soo xulay dadka Galmudug degan, beeluhu waa badan yihiin, laakiin hadda deegaamada dib u xoreynta u baahan beelihii deganaa waay ama dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan ama la gaari doono, qaarna hadda la taagan yahay, qaarna loo socdo. Bulshadaas cadaadis tiro badan ayay ku jirtaa, cadaadis badan bay ku jirtaa. Cadaadiskaas marka laga dulqaado dadku grievances, waxyaalo horoo jiray ama dhul ha ku saabsanaadaan ama wax kale ha ku saabsanaadaane, ayay la soo baxayaan. Arrintaasaa taladeedii odayaashu ay ka qaadan lahaayeen ay tahay dib u heshiisiinta iyo xasilinta, odayaashu inay qayb ka ciyaaraan. Dabcan waa aragnay odayaashii oo dee hubkoodii watana waa la arka, xoreyntana qayb bay ka yihiin. Laakiin hadda kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay in wixii soo baxa inaan laga faa'iidaysan dadka oo la dhihin beesha Cayr ciidamada ka soo dhaqaaqaya Dhuusamareeb markay ceel qoox la yimaadaan ama ceel la helay ama bulacle, aan la dhihin qabiil kalaa socdoo deegaankeena yimid, amaba halkaas inta laga sii dhaqaaqo Ceelbuur la tago ama Ceelbuur inta laga tago Ceel Dheer la tago, dadkiina looga faa'iidaysan. Wayna ka faa'iidaysanayaan nimankaas argixisada ah. Waana maqlayseen koodii u weynaa oo xalay laga qaylisiiyey, wuxuu ku hadlayey, wuxuu ku tilmaamayey dadka uu ceelashoodii dumiyey, kuwa uu baabuurtii raashinka u waday uu gubay, kuwa uu tuulooyinkeedu gubay, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa niman mooryaana iyo qudaaca turuq wax kufsaduu ku tilmaamaya. Arrintaas marka waaba weji cad bayba ahaydba, wayba iska caddaydba arrintaas. Cali Dheere warkiisii foosha xumaa waa ka muuqatay inuu niyad jabay, inuuna u adkeysan waaye ciidamada dadka iska xoreynaya, deegaamadooda xoreysanaya, dadkaas inuu u adkeysan waayo. Wuxuu ku tilmaamayana waa muuqatay arrintaas. Marka odayaalo, waxaan rabnaa kaalintiinna, wasaaradduna gacan bay idinka siinaysaa in odayaashu si hoose loo lafaguro arrimahaas, inaana la kaga faa'iidaysan inaan maqalno kooxdii Al-Shabaab baa fiicnayd, inaan dadka aysan laga maqal. Markay meesha joogeen bay fiicnaayeen, markii dadkii iska xoreeyeen dowladdiina tagtayna isku dhacyaa yimid. Arrintaas waxaa weeye runtii waa arrintaan hadda ka sii hordhacayno inaysan dhicin. Hadda arrintaas dadkeedii baa tiin, dadkii beri xallin lahaa baa tiin, inaysan dhicisayn arrintaasi gulufka hadda socda oo markuu soo dhaqaaqo meesha u dambeeya oo Galmudug inuu tagaan rabnaa gulufkaasi. Waxaa hadda la bixinayaana dhiig waaye, dadku dhiig bay bixinayaan. Ayagoo dhiig la bixinayo haddana inaan si xun loo fasirin oo la iska dulqaadayo Nimankaas hadda macallinku uu sheegay, nabadoonku uu sheegay, deegaankiisii maanta ma tegi karo. Qof hadduu ka xanuunsado si looga soo saaro way adagta. Mashruuc horumarineed hadduu rabo si uga fuliyo way adagta. Isbitaal ama iskuul ama wax kale gurigiisa hadduu dhisanayo way adag tahay inuu guri damca xataa inuu ka dhisto, beer hadduu damco inuu ka samaysto, ama ceel hadduu damco inuu ka qodo. Dadka sidaasa oo noloshaas shacabkeennii waajib baa naga saaran xoreyntoodii. Maantana fursad baa jirta. Fursaddaa jirta waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno, aysanna isku bedelin inna la kaga faa'iidaysto, kooxahaasi nooga faa'iidaystaan. Sidaas si lamida Hirshabeelle odayaashoodaan u yeeraynaa, South West baa loo yeerayaa, waa soconaynaa ilaa Jubbaland odayaasha jooga. Ma ahan arrin ku eg odayaasha Galmudug keliya iyo deegaamadan Galmudug laga xoreynayo. Dadkeedii baa teel ehel baa u tihiin arrintaas. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa shir weyn oo dhici doona, gobollada ka dhici doonana waa jiraa, ama Beledweyne ka dhici doona oo labadan state ay leeyihiin, ama Dhuusamareeb ka dhici doona. Go-aankeedii guddi baa loo saaray, weli hadda nooma soo gudbin, oo xildhibaano iyo isugu jira wasiiro. Waxaan rabnaa shirkaas weynna odayaashu inay tala ku yeeshaan oo guddi kooban odayaashan iyo odayaasha kale oo reer Galmuduga inta la isku daro, kuwo kaleoo reer Hirshabeellena waa noo diyaarsan yihiin, maalmaha soo socdaan arkaynaa. Shirweynahaas looga tashanayo sidii dadka iyo deegaanka looga dulqaadi lahaa kooxaha argagixisada. Shirweyne noocaasana waa noo soo socdaa. Asagana waxaan rabnaa buddiga odayaashu inay noqdaan oo madaxda dalka oo dhan ayaa dhex fadhiisanaysa shirkaas. Qabiilka markii la rabana waxaa weeye waa sidii la rabaa loo adeegsadaa oo xumaana, laakiin hadda dowladdu dadkay ka timid, dadkayna u shaqaysaa, dadkayna ka koobanta. Ka xishoon mayna, laga xishoon maayo in sida wanaagsan iyo xoreynta dalka inaan isku kaashanno arrintaas. Marka waa shir kale, laakiin hadda midkaan u fadhinaa wuxuu yahay arrinta dib u heshiisiinta iyo xasilinta deegaamada la xoreynayo iyo inaysa kooxahaasi nooga adeegsan, noo naga noo maaragtay naga faa'iidaysan inay dadkeenna isku diraan. Marka fariimo odayaashii odayaasha kalaa ku xiran oo gudaha ku jira, kuwa deegaamada xorta hadda joogaa jira, isku xir inta la sameeyo inaan la isku xadgudbin. Ciidankuna siyaasad shaqo kuma leh, dhul shaqo kuma leh, waa soconaya. Laakiin wixii jira oo arrimaha oo soo baxa odayaashu inay dhabarka u ritaan waaye ujeedka kulankaani. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.